Waxaa si weyn maanta loogu qabtay degmada Berdaale ee gobolka Baay banaanbax ziyaaro lagu xusayay owliyadii Alle oo ay ka mid yihiin Abu Abdulaahi Kerow, Abu Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo loo yaqaanay Sheekh Ooyaye Adde, sidoo kale Faadumo Cali Diirshe oo ahayd zawjadii Sheekh Maxamed Rooble. Ziyaaradan barakeysaneed waxaa qabanqaabadeeda lahaa Maalin Qaasim Wedow oo ka mid ah jamaacadii Khaliifad Xaawasan Diirshe. Ziyaaradan ayaana lagu qabtay mawla weyn ee Maalin Qaasim uu ku leeyahay degmada Berdaale. Waxaana halkaasi hadallo wacdi oo waanaha isugu jira ka jeediyey qaar ka mid ah ulmaaudiinkii ka qayb gashay ziyaarada. Ujeedada ziyaaradana waxay ahayd in lagu xasuusto doorka owliyadii Alle ay ka ciyaareen fidinta diinta Islaamka iyo baridda ummadda akhlaaqda wanaagsan. Gabagabadii, Maalin Qaasim Wedow ayaa ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, asigoona Alle ugu baryay inuu ka aqbalo xuska iyo ducooyinkii loo soo gudbiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابه وسلم. أما بعد، meelantan insha Allahu ziyaara yalla ka dhikahay, ziyaaradaas oo eh marka inka horeyta horta ya oo maalintun ee taariikhdiya eta 5 bili 11aad 2025 eta, hijiridiina 14 1447 eta. Maybal ziyaaradaha sheekhan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani marka inka horeyta nafana Allahu bihi ya ziyaaradiis ya dhikahayn alla karaala nagada. May kale ziyaaradahan sheekhan sheegoyahay Cuthmaan ya ziyaaradahayna. May kale ziyaaradahayna shariifkana Shariif Cabdullaahi Keerow leeraay ya ziyaaradahayna. Hooyadaana oo eyeena Faadumo Cali oo Faadumo Cali Bareegsoylin Gorodaay, sheekhan Sheekh Maxamed Rooble hasliinahayti ya ziyaaradahayna. Ka kale mayba anta ku salaamane anti oo Ilaahay mahadi shukrile ummata rasuulka ahe salawaatullahi wasalaamu calayhi oo tawxiidka bisheegadaas anta ku salaamahayn. May kale salaamane gaar ahaan gaadirida Ahlusunna Waljamaa dhammaantiyaba salaaman, daakiriinta gaadirida iyo salaaman, ulmaa diinka salaaman. Mayba oo meelan tan eh xadradan tan eh ee tanka dadaalay oo waana dhikahaaye lanka leeraw Macallim Qaasim Weedow leeraw oo khaliif Sheekh Maxamed Rooblena eh ya dhikahaaye. May kale ziyaaradaas usuna dhikahaaye lanka oo waalidshay Shariif Cabdullaahi Kerow ariishay eh Shariif Cabdiraxmaan leeraw iyo ziyaaradaas dhikahaaya. Antaasaa iska kaalmaysatay iyo inti kale oo gaadiri eh oo ku qiib qaadatay. May balena Alla nee anfaca, Alla noo thawaabi, Ilaahay eroosal inti gaari'iinga, inti saamiciinga, inti hataa fiirsata dhahdo demiji Alla ka dhaafa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awka Abdullaahi Khayr ziyaaradiis yay fahmeelayow aabashay maroob laasi Ilaahaynka naxariis iyo ziyaartii intan roogin barakadii kheerka lah geli lankiisaayana lan baraka la kawaal lan iimaan la kawaal la ahludiin ah waabi'iyaa Ilaahay anuunka gadaalkee mana fidnaay insha Allahu. Ziyaaradaasay ukantayaal banaanbax shee roogin insha Allahu. Haddii Ilaahay yarhatan dhafarkeena unroona ka deerina Allana sii insha Allahu.
Muraadaarkan lisa hela ziyaartana maqbuul Alle kaweela, tuugana Alla aqbala, dembiyaalkana liska dhaafa, intii diintuun laa ku deeri Allihi baraka Allanka nahrisa, inti muslunga Allanka nahrisa, sharjini sharis shariidhan alla noo kagoboda baabka Alla ka fura, bushuda Alla ka daawaya, bilaayada Alla ka damiya, ihuna Alla kiijaab maalanka Ilaahay barakaya, Ilaahay sawaab kusiya, Ilaahay ku sawaabiya lanki hakalkaali lanki hakatirgali muraadjii khaara Allan weela, intiiba baadije koytini dembdhaaf Alla siya, inti ona liingniyoodu hayon Allan aqbala.
Allan aqbala ziyaartati laka demba dhaafame alle ka weela walhun alle ka qobada muraadiyaalkan alle ka sehla dembiyaalkan alle iska dhaafa kurbiyaalkan alle iska goya manar barakagaab alle nasiya.